Insha Allah inaad caawa si fiican ii maqlaysaan baan rajaynaya dhammaantiin. Salaamu calaykum baan idin leeyahay.
Waa ku maqalna, haye.
Nabiga ku saliya dhammaantiin.
Haye.
Si toosan kabaa u xidhanaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday waktigii maxaa la dhahdaa iyo aabahay ay nolosha ku midoobeen, wax caruure aniga keligay bay i dhaleen.
Haye. Bye bye guys, thank you. Asma cunugeeda soo weydiinaysaan u fiican yahay. Waa caafimaad hadda si hore u dhaamaa. Thank you inta ina soo weydiinaysaa. Haye.
Idinma arkayaan, mobilka lama haysto. Mahadsantii, waan iyo caafimaad qabaa. Dabeeto waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, marka maxaa la dhahdaa, anigoo aan hooyaday curadeedii aan noqday, aabba hooyo awlaad kale umay dhalin, aniga unbay maxaa la dhahdaa i korsatay. Da-deydii markay da- weyn ay noqotay ee aan koray, hooyade iyada tacabkeedii un maxaa la dhahdaa aan intaa aan kusoo leekaaday ayaa waxaa dhacday in hooyiyo aaba ay isku dhacaan.
Haye.
Hooyiyo aaba markay isku dhaceen, in badan baa gartoodii la galay, in badan bay faamiliga maxaa la dhahdaa ay arrintoodii ay dhameeyeen. Adigoo sheekadoodii markay soo noqnoqotay noqnoqotay, akhiiran aabiyo hooyo way kala tegeen.
Haye.
Aabiyo hooyo marka ay kala tegeen ayaa waxaa dhacday in ay aaba idhaahdo inantayda isi. Deeta markaase hooyo waxay ku tiri: "Anu inantayda kuma sinaya, anaa korsanaya, maxaa la dhahdaa, ammaan isi." Deeta wuxuu ku uri: "Waayahay, inantaada adigu korso, laakiin aniga wax aad iisoo weydiin kartaa ma jirto, haddii ay waxbarashadeeda noqoto, haddii arabeelkeeda noqoto, 1000 shilin aniga ima soo weydiin kartid, gacantuna taleefkayga kaagama soo dhici karto."
Aabba wuxuu ihi waxba iima soo weydiin kartid adiga wixii. Haye.
Dabadeeta hooyo waxaa kuusoo weydiinaya ma lahan bay dhahday. Cabdiqaadirow, sidii bay hooyo igu soo korisay, anigu inan weynaan ku noqday. Waxbarashadeedii waxaygii dhan hooyaa lasoo tacaashay. Alxamdulilah, habeenna ma gaajoonin, habeenna ma dhibaatoonin. Hooyadayna gabadh waxay ahayd maasha Allah karti badan oo shaqaysata oon cidna baryin. Dabadeeta waxaa dhacday marka sidii hooyo ay muddo ay maxaa la dhahdaa sidii ay aduu single iska ahayd ee aanay qof kalena aanay is odhanin nolosha la wadaagay, ay hooyo aniga sidii ii korinaysay. Waxay shaqooyinkeedii oo dhan markay maxaa la dhahdaa wixii shaqo ay waqtigaa ka shaqaynaysay dad ay u dhiibatay ayaa waxa dhacday, waxay dhahday: "Anigu waxaan rabaa inuu ganacsi iyadaydu ay iisii balbalaadhaan oo shaqooyinkaygu ay heer sare ii noqdaan." Marka laba meheradood bay lahayd. Labadii meheradood waxay u dhiibatay mid inan ay walaala yihiin, midna waxay u dhiibatay maxaa la ku yaroo ay habaryar u tahay.
Haye.
Hooyo dabeet waxay samaysay, waxay furatay laba kolay oo kolayada qaadka lagu iibiyaa ayaabay furatay.
Haye, ha Muxidiin soo dhow. Haye.
Dabadeeto labadii kole markii hooye furatay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, hooye muddo sidii kolayadii ay uga shaqaynaysay, anigu intaan cuntadaan usoo sameeyo gurigaan kusoo sameeyo ayaabaan cuntada hooyo sidaan meesha ugu keeni jiray. Adigu muddo markay shaqadii hooye sidii ay u waday ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inay habeen habeenada kamida ay hooye igu tiraahdo: "Hooye, intaasaad maanta soo leekaatay, noloshaadii waniga heerkaa kusoo gaarsiiyey, dee waanan kusoo koriyo, maanta adigoo yarkaa ama cararina, inan ilaag baad maanta too qaangaadh baad tahay, hooye waan guursanaya, ayaa saas ula soco." Dabadeeta dhib malan baa kuhi: "Hooyo, Ilaahay mid khayr qabaha kaaga dhigo, oon aabahay aniga haddii uu igu kaa dayacay ood nolosha isku fahmi weydeen, qof aad dee nolosha aad isku fahantaan hooyo Ilaahay kaaga dhigo." Cabdiqaadir, ooyaan hooyaday waxaanu ahayn laba qof oo aada saaxiibo ah.
Haye.
Hooyo sidiiba maxaa la dhahdaa meherkii iyadii adeero sidiibuu meherkoodii ku dhacay. Cabdiqaadirow, sidii baan anigu aan kusii weynaado, da-deydii ay iigu sii korodhay. Hooyo markay noloshii ay inankii ku midoobeen adeerkay ahaa, markiiba caruuro badan bay maasha Allah ay dhashay. Aduu ugu yaraan saddex caruuro ayaabay dhashay. Saddexdii caruur ahaa markay Cabdiqaadir oo dhashay, waxay noqotay inaan booskii hooyo, maadaamay hooyo shaqo tegayso, gurigii saddexdaa caruuraha iyo adeeraba booskii inaan dee baahidii ay hooyo qaban lahayd inaan anigu qabto ayaabaa la iga rabaa.
Haye.
Dabadeed Cabdiqaadir, guriga markaan maalinkii aan ka shaqeeyo, cuntooyinka aan sameeya, caruuraha wixii iskool iyo madrasad aadaya aan u diro, ayaaba waxaa dhacday adeera marka uu guriga imaado, shaqada marka uu ka imaado, Ayaaba qolkiisuu seexdaa, ayuu jiibsadaa oo wuxuu idhaahdaa, "Waan nasanayaa adeere, shanqadhana ha layga yareeyo, carruurta yarna yaanay iisoo gelin." Haye baan ku dhahdaa. Carruurta waxbarashada markaan u diro ayaa aniga waxaa ii imaada gabdho aan asxaab nahayo, laba gabdhood aan asxaab nahayo, guriga agtiisa degan. Gabdhahaasi markay i yimaadaana guriga aan, maxaa la dhahdaa, wax yar aan wada fadhino, shaqadeydii iyo hawshaydii aan dhammaysto ayaa, Cabdiqaadir oo hooye hadday maalmaha qaarkood ay iigu timaadaanoo gabdhaha la fadhiya, hooye way igu qaylinaysaa, way i caayaysaa, way i bahdilaysaa. Hooyadii maalinka ay noloshan adeerkay ay kusoo biirtay, iyada dhan sida shalay hore ii ahayd imay noqonin, way isbedeshay. Dhaqamo aanan hore uga barino, dee aanay hooyaday weligeedba aanan ku arkin bay yeelatay. Cabdiqaadir, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday anigoo kaabada saa u fadhiya oo gurigii wax walba nadiifiyey oo caruurtii timaha u hagaajiyey oo jimco tahay, ayaa caruurtii intan TV u shiday baa waxaan fadhiistay kaabada. Markaa kaabada markaa fadhiistay, inamo dhalinyaro waxaa jira halkan kubad ku ciyaaraya garoon yar oo gurigayga u dhow. Inan kamida baa deeto, inan baa ii timiday gurigayga agtiisa degan, oo inantii markay ii timidayba waxay ku tiri, "Saaxiib, maxaa la dhahdaa, hooyada intaanay imanin baan doonayaa inaan wax kuu sheego." Haye baan ku udhiyo. Aduu inantii iyadoo sidii sheekadii markaasun ii bilaabasay, hooye halkaa kasoo baxday. Cabdiqaadir, hooye intii banaanka ay kaabadii ay saa usoo istaagtay ayaa anigu ina yaro qurux badan oo dhalinyaro tima dhaadheer baan ahaynta saa timaha ii qabatay. Cabdiqaadir ay soo jiida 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 jiida. Markaasay waxyaabaha hadallada ay igu leedahay ma ahan hadal ay hooyo ilmaheeda ay ku tidhaahdo. Way caayaysaa, way bahdilaysaa, "Binti suuq baa tahay, saqajaamad baa tahay, yaa kuri kaabada soo istaag, yaa kuri albaabka soo istaag." Waxay noqotay inay keliyata ay raalli ku tahay inaan guriga dhexdiisa un aan taagnaado, inaanan anigu waxbarashadii, maxaa la dhahdaa, aanan wixii aan u baahday aan idhaahdo ama bareefad baan gelaya ama hooyo online baan wax ka baranaya ay ii diido. Dadaalkii dhammaayay aniga waqtigii hore ay soo gelinaysay dhex ayay hooyo kaga tagtay. Waxay waqti gelisay, juhdi gelisay caruurtii yaryarayd ayaa adeera u dhashay.
Haye, hooyooyin badan baa jira oo markay nin kala guursadaan, waxaan ku yidhi ninkii hore adiga kaa dhexarkaya ku garaacaya, kuwa cusubna soo dhaweynaya. Maasha Allah, haye.
Dabadeed, Cabdiqaadir, waxaan sameeyey, waxaan dhahay hooyada waxaa laga yaabaa mumkin inay wax dee iyadu ay diidayso oo maxaa la dhaha inaad samaysa aanay fiicnin inaad samaynayso, bal sida ay hooyadaa rabta yeel baan isidhi. Hablihi raabaan ku dhula, qofna gurigeyga aniga yaanu imanin. Wixii haddeen magaalada ay banaanada aan isku aragno, markaan cuntada qaadayo kale aynu is aragno. Dabadeeto maalin maalmaha kamid a anigoo qolka saa u dhex fadhiyo, Cabdiqaadir, oo intaan maanta dhan aan dhar meydhayay meydhayay, jiimisyada adeerkay uu xidhanayo qasaalada waqtiga ma taalo gurigeyga, aan maanta dhan saan jiimisyadii burush saa ugu xoqey xoqey, labadaa garab iyo margeedaasiba ay xanuunayaan. Oon gurigii intii leekaa, gurigeygu shan qol buu haya, shantii qolba aan saa uga shaqeeyey, ayaa anigoo daalano markaasun intaa fadhiistay saa u fadhiya ayuu adeera banaanka kasoo galay. Dabadeed wuxuu igu yiri, "Qadadaydii, maxaa la dhahdaa, isii." Deetana saan ku haye adeero, qadadii baa soo qaado. Qadadii baan u dhigayo. Maalinkaa markaas maadaama hawsha igu badnayd, qadada anigaa kariyey. Qadadii markaan kariyay baa waxaa dhacday in intaan de milixda anigu waan u qiyaasay, laakiin ma garan karo wax milixda ku badiyay. Cuntadii aan sameeyey milixdaa ku badatay. Adeera cuntadii markuu saa u faraxashay, fadhiistay, saa u cunay, ayuu arkay inay cuntadu dee dhanaan ay tahay. Cabdiqaadir wuu soo kacay, wuxuu soo qaatay, maxaa la dhahdaa, suun uu leeyahay buu qolka kasoo qaato. Suunkii buu la dhacay. "Ma sidan baad wax noogu karinaysaa? Bahaliya qajaamadii, bahaliya binti suuqaahi, gurigayga bataataba kuguma arki karo. Maanta laga bilaabo gurigayga kuguma arki karo." Cabdiqaadirow, maalinkii markuu i dilay waxba kamaan soo qaadin, aqalkii baan iska galay, waan ooyey ooyey, waan isciilkaambiyey. Qof aan maanta odhanayo qofkaasaan wax u sheeganayaana ma jiro. Hooyadii haddaan la hadlan kudha, "Hooye, adeera maanta wuu i dilayna," waxay odhanaysaa, "Naayaa, been baad sheegaysaa, ma adeerkaabaa ku dilay? Wax alle wuxuu ku dilay ma jiro, ha ceebeynno, ha fadeexadeyna ninka islaameede, danahaaga raaco."
Haye, sorry, samuurada ka dhiga guys.
Laakiin kuma dili karo.
Sorry, samuurada ka dhiga, dad badan baa inagu nafisayey. Inantaasna waxay soo qortay anaa igu soo dhacday. Ilaahay ha ka dulqaaday intii dhibaatada soo martay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo cid aan u sheegtaan waayaa. Sidii baan muddo aan gurigii aan ku dhex joogay oon hawshii ay sidii iigu socotay, mar hooye idishaa, mar adeera idilaa. Ayaan aabbahay baan deeto waxaan isidhi maalin maalmaha ka mida aabbaha raadi. Hooyadii baan waxaan ku idhaa, "Hooye, waxaan rabaa lambarkii aabba inaad isiiso oon aabbahay salaamo." Deeto waxay ku tiri, "Naya, aabbaha aniga kii harka cadkaa dhaqaaqay maanu hayna igu yidhi caana iima soo weydiin kartid. Kan aad la noosheed gurigiisa ku nooshaa aabbo iyo wax walba ku ah. Haddii aad isaga aad la noolaan weydo, isaga aad ixtiraami weydo ood qadarin weydo, aniga adiga way noo kala dhammaatay." Deeto waxaan ku dhib ma lahan hooyo, wax wixii dee idinka soo dhex dhacay adii aaba dhib ma lahan, laakiinse nambarkii aabahay baan anu u baahanay, saan ku heli karaba waan heli doonaa haddaad siinahayn. Cabdiqaadiroo deeto maalin baa waxaa dhacday inay shaqadii ay kasoo fasax qaadatay, shaqooyinkii kolayadeedii ay dad usoo dhiibato oy guriga soo fadhiisato. Adeerana sidoo kale shaqadii uu kasoo fasax qaatay. Gurigii waa deeto maalinkaa la iskugu wada mida, caruurtiibay waqti la qaadanayaan. Caruurtii saddexdii way kasii korodhay, lix caruuraba ee noqdeen, saddex kalaa kusoo kordhay. Intaasoo caruuriya labada waalidba waxaa la rabaa inaan anigu cuntadii aan u sameeyo maalinkaa jimce ay guriga joogaan, aan saloolkii iyo casariyihii iyo keegii iyo waxaasoo dhan intaan sameeyo aan iyaga aan u diyaariyo. Waxay samaysaa caruurteedii iyo iyada iyo adeero wax intay cuntada oo dhan ay tiraahdo soo diyaariyo, qolka kusoo diyaari. Ay Cabdiqaadir oo markaan is idhaahdo soo fadhiiso oo cuntadan dee la cuno la casariye waalidkaaga, ayaa waxay igu tiraahdaa, "Nayaahe, soo qaado saxana, jacbad aan kuugu rido alaabtan aad keentay." Jacbadaasay deeto wax aanad is odhanahayn bade inantan may ku dhargeysaa se may ku maleeg tahay aanay isdhihi karahayn ayaaba Cabdiqaadir oo iigu rida. Orodoo qolkaa tag bay igu tidhaahdaa.
Haye, keligaaba cunto markaa keligaaba cuntada lagu guraa?
Qolkaasaan deeto ku Ha.
Haye guys, ma idinku jiraa qof keligii cuntada loo guri jiray? Waxa weeye bahdil weeye, waxa weeye waa faquuq, waa dulmi weyn. Bal ka waran xaafadda kaloo dhan oo cuntadii wada cunaysa, wada qoslaysa, haddii keligaa cuntada inta lagu guro lagu dhaha qolis kusoo xidh, weliba damage-ka maskaxda kaa soo gaaraya keliyaata, bal qiyaas adigu. Ku soco.
Dabadeeto Cabdiqaadir oo markay sidii maalinka ay igu samaysay, aniga cuntadiigamay daadegin, niyadjab baa igu dhacay. Waxaa intaan meel fadhiistayba waxaa ihi, maanta qofka waxaan kugu samaynayaa, haddii aad qof kale xataa aad u sheekeeto dhibaatada, tidhaahdo saasaa igu socota, qofku rumaysanaya ma jiro. Waa hooyada macaan, waa tii maanta cid kuugu xigtay ee dhibaatada kugu dhacda ka damqan lahayd ayaa maanta san kugu samaynaysa. Maxaad samaysaa? Cuntadii baan deeta Cabdiqaadir oo aan iska cunay. Maalinkii oo dhan sidiiba caruurtii aabahood iyo hooyadood ba ay waqti iskaga qaadanayeen. Anigu qol baan iska fadhiyey. Hooyay ma tiraahdo, "Hooye, maxaa halkan ku fadhiisiiyey? Soo bax, banaankan iska soo fadhiiso, annagana soo dhexgal." Maalinkii sidii baan habeenkii iyo maalinkiiba uu iigu dhammaaday. Waagii markuu baryey ayaabaa Cabdiqaadir oo iyagoo hurhurda 9-kii subaxnimo ayaan albaabka furay. Intaan canjeeradii wixiinaan u diyaariyey, dhar yar baan xidhay, waan baxay. Marka waxaa jirta gabadh aniga eedda ii ah oo aabbahay la dhalatay ayaabaa jirto, aan garanayo meesha ay degan tahay iyo meheradda ay ku haysato. Gabadhii baan u tegey meheradii iyadoo waqtigaa joogin baan tegay, qof uu u hayo, gabadhi ay u hayso. Deet waxaan ku uri, "Edadii baan daruuri ugu baahnay, edadii iila hadal." Waa lala hadlay, iyadoo ordaysay deeta timiday. Waxaan ku uri, "Edo, maanta anigu aabahay kama maarmayo, inuu maxaa la dhahdaa aabahay aan la noolaadaan rabaa, hadduu reer leeya haddaanu lahaynba. Aabahay baan ilaa iyo ilaa u baahnay, ama nambarkiisii si ama ila hadashay." Cidda aabay wacday, aabay deeta ku tiri, "Inantaadii baa maanta kusoo raadisay oo ku rabta ee la hadal." Deeta markaasuu ku yidhi Cabdiqaadiro, "Ma inantaydu ma maantaan aabba u noqday? Ilaa maa inta yarad, ilaa maa inta intaa soo leekaanaysayba imay soo raadinina. Anigu maan dhaline, garacad weeyaan, ha iisoo sheegin aniga gabadha."
Adkaata. Haye.
Halkiiban deeto cidda aan ku uri, "Cidda haddii aan adiga kula noolaado ka waran oo aan reerkaaga dee aan joogo oon maxaa la dhahdaa caruurta aan kuu hayo oon nolosha guriga hooyo ka jirta si aan uga nasto, haddii aan adig kula joogo ka waran?" Ciidana waxay igu tiri, "Aniga walaalkay iyo anagu waan ku kala dhimanaynaa haddii uu aabahaaba uu ku dayriyey. Ciidda anigana aniga walaalkay hana kala dilin, saa shalay tore noloshan aad ugu nooleed ku noolow." Cabdiqaadir halkii baan deeta kaga soo baxay oo aan iskaga imiday. Waxaan u imiday hooyaday oo maxaa la dhahdaa meel walba intay iga raadisay, intaasoo rag ah ii dirtay. Waxaa loo wixii ragdee jaadlayaasha ahaa ee waqtiga ay garanaysay mid walba ay tiri, "Waar hebla hala ii raadiyo, Asma way baxsatay."
Ayaabaan la kulmay, Cabdiqaadiroo way qabatay hooyo. Waxay igu tiri, waxaanaad samaynaysaa waa qalad, waxaanaad aniga igula dhaqmaysaa soo hooyada miya? Haddaan wax walba kuu geysto, mar dambe haddii aad albaabka ka baxday iska jir. Hayay baan ku odhi. Way i dishay maalinkii, jirdil bay igu samaysay gurigii. Markaan, Cabdiqaadir, oo aan maalinkii dambe aan sidii ku joogay, maalinkii labaad galabnimadkii ayaa waxay ii timiday hooyo oo, maxaa la dhahdaa, nin sheekha wada, oo ninka sheekha wuxuu xidhan yahay khamiis, cimaamad, intaas oo tisbaxo midiba, maxaa la dhahdaa, mididheer iyo midigaaban yahay baa qoorta ugu jirta, intaas oo fargal buu xidhan yahay. Deeto albaabka markiisaa ugu soo gelisaan kuri, hooyo, maxaa dhacay maanta? Waxay ninka sheekha kula socda gurigu. Deeto qur-aan inoogu akrinaya, adna qur-aan baa lagugu akrinaya, waatan dee bilaayo kale laguu sawray aad cararaysa unay bay igu tiri. Cabdiqaadir oo qur-aankiiba inta laysoo fadhiisiyey laygu akhriyey, cashar buu ii tufay. Markaa ninkan sheekha ahi marka waqtigan uu casharka igu tufayo, qur-aanka igu akhrinayo, wuxuu la soo baxayaa buug weyn buu la soo baxayayo, uu leeyahay waxbaa ku qorqoran oo kitaab camal weeyaan uu leeyahay. Waxaasuu akrinaya akrinaya, warqad yar buu deeta saa ugu qoraya, kolba wuxuu akhrinayo warqadii buu laalaabaya. Cabdiqaadir deeta wuxuu yihi, inantan way xanuunsanaysaa, saas iyo saas weeyaan, ilbahaysa, qardhaasta ha xidhato. Qardhaastii markaa sidaa la iigu xidhay, maxaa la dhahdaa, uu sidaa iigu yiri dhexdaada ayaabaad ku xidhanaysaa, dhexda saa la iigu xidhay ee qur-aankii la ii dhameeyo, sheekhii iska tegey. Cabdiqaadir, aniga maalintiibaa iigu dambeysay firfircooni, maalinkiibaa iigu dambeysay inaan, maxaa la dhahdaa, aan israahdo waxaan maxay kuugu dhacayaan. Wax walbaaba waxay la noqdeen caadi, hadduu adeer i dilo, haddii hooyo i disho, haddii la iqadiyon waxba la isiinin, wax walba simberi bay ila noqdeen. Waxaan ka kullaanayaaba ma jiro.
Subxaan Allah. Oo hooyadaabaa ku sixirtayba?
Cabdiqaadir oo qardhaastan qur-aan baa ku yaala, maxaa la dhahaa, banaankan aad u baxaysa iyo cuqdadan aad iska buuxisay iyo qof caadiya ma tiido, jiban baa kugu jira bay hooye igu tiri. Sheekhana jiban baa ku jira buu idhi, markaa qardhaastaa ma furi kartid.
Ha sheekh, waxaasoo kale ha odhanina. Qofka hadduu sixir yaqaano, sixir samaynayo, sheekh ha odhanina. Idinka qofkii garh weyn mama sheekh baa? Hadda haddaan khamiis soo xidhan, garhkan weynna saa u sii daysto, royal ma sheekh buu idinla ekaanaya? Maanan royal un hayn. Nagu waan ka yaabay hablaha Soomaalida iyo dadka Soomaalida o dhan, hablahoo keliya maa, rag iyo dumarba. Khamiis baa loo soo xidhanaya, garh weyn baa loola soo baxay, waa sheekh baa lagu leeyahy. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday inaan, maxaa la dhahdaa, sidii aan gurigii aan de qof adoona aan uga noqdo. Cabdiqaadir oo deeta waxaa adu muddo markaan sidii aanan gurigii uga soo bixin ayaa waxaan hablihii aan asxaabtayna gurigeyga agtooda ayaa waxay igu dhahdaan, walaal soo bax, maanta meel heblaayan tegayna. Iyagaa gacantay qabta, anigu ikhtiyaar aan leeyahay iyo qalbi aan ku baxaya midna malihi. Gabdhahaasaa gacantay qabanaya, i kaxaynayaan, israacaynaa. Saa markaan gabdhaha u ag istaago, in yar lama sheekeysanayo, lama hadlayo. Hooya isugeysa, hooya isugeysa, anigu waan cararaya, walaal hooya isugeysa, sidaasaan hayaayo, waan soo cararaya, gurigii baan imanaya. Xaafadii dhammayd waxaa la iiga bixiyey hooya isugaysa, heblaayo magacaygiiba waa la iska daayay, hooya isugaysa u yeedha ayaa la ii bixiyey. Calashaan daqiiqad meel ma taagnaan karayo, hadalka waxa afkayga ku xidhanna waa hooya isugaysa. Gabdhaha lama sheekeysanayo, dadka lama hadlayo. Sidiiban deeto muddo aan ku noolaa. Cabdiqaadir, halkaa markaa waxaan kaga imiday faamiligayga dhibaatadiisii. Hadda aniga waxaa ii bilaabmaysa noloshayda dhabtaa ugu dambeyn aan ku noolaanayo. Cabdiqaadir, sidii markaan muddo ahaa ayaa waxaa dhacday in hooyadii iyo adeerkay maalin maalmaha kamida ay guriga inta imaadeen oy, maxaa la dhahdaa, shaqadoodii waxoodii faraha kasoo qaadeen, ay igu dhahdeen hooye, ay hooyaday igu tiri, hooyo, maanta inan weyn baa tahay, maxaa la dhahdaa, gabar weyn baa tahay, nin baa, maxaa la dhahdaa, doonaynaa inaan ku siino. Ninkaasina waa ninkii noloshaada, maxaa la dhahdaa, dee aad la noolaan lahayde wax badan ka bedeli lahaa. Marka hooyo, dee inani waxaa la yidhi ama guur ha kaaga maqnaatee ama geeraha kaaga maqnaatee, intii aad aniga ceeb kale aad iisoo jiidi lahayd, aad nolol xun aad ku dambeyn lahayd, inaan ninku siiyo weliba adeerkaa uu kuu keenay ayaaban hooyo raalli ku ahay, waanan kuu ducaynayaa. Ninkaa ka waran haddii aad, maxaa la dhahaa, aad kuu meherin, raalli ma ku tahay? Haabaan kuri raalli, maxaa la dhahdaa, hooyo waan ku ahay, waxaad adigu ii keentayba.
Laakiinse hal mid baan hooyo kaa codsanayaa. Ninkaasi ma sida aad maanta aad adigu qolka aad aqalka iigu xidhatay baa ninka aan ugu xidhnaanaya, mise waxaa noqonaya gabadh xorriyad loo suuqa tegi karto, meel walba tegi karto, danaheeda qabsanaysa? Deeta waxay ku hooyo wax walba adiga qabsanaya. Haye baan ku
Laakiin ma laga yaaba hooyo laftirkeeduna qolka kugu xidhay habeenkii armad hooyihii ay adeera dhegeysan jirta adugu? Horta qalqaali mahay?
May, qalqaali ma ahayn.
Haye, habeenkii ma laga daaradda ma meereysan jirtay oo hooyo makaa seexan kari waayi jirtay mararka qaar laftirkaaga?
May.
Haye.
May, Cabdiqaadira. Dabadeed waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, sidii aan, maxaa la dhahaa, meherkayga, Cabdiqaadir, oo aniga ninkii sidii la iskugu kaaya meheriyey. Meherkii markuu sidaa uu u dhacay ayaabaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, uu de ninkaygu dhahdo waxaan rabaa inaan dee aynu isku nimaadno, aynu is aragno. Cabdiqaadir, oo ninkii muddo markaanu isku mehersanayn waxaan diida diida diidaba, akhiira waan is aragnay, meel baan iskugu nimid. Gaari buu igu qaaday, guriguu i geeyey. Gurigii markaa saa aan iskugu nimide aan dee caadi aan u wada sheekeysanay, halkii aan waqti ku wada qaadanay. In yar markaan la joogayba waxaan idhi, ma joogay meeshan, aniga hooyadayba isugaysa, waan tegaya, macsalaama. Deet wuu i diiday, wuxuu igu yidhi ma bixi kartid, meel aad u socotaa ma jirto, aniga ninkaagiya waa maxay, aniga hooya isugaysanaya waxaanad leedahay. Cabdiqaadir wuxuu doonay inuu aqalka intuu uu igu xidho uu igu dhahdo ugu yaraan 7 maalimood baad halkan aad joogaysaa, waayo aniga gabadhaydii baa tahay, xaaskaygii baa tahay, cid aan ka abaashanaya ma lahan inaad la joogto. Halkii waxaan ku jiray 7 maalimood. Maalinkii sideedaad ayaabaan uu igu yiri gurigii hooyaan ku geynayo, isoo qaaday, gurigii hooyo ikeenay. Gurigii hooyo markuu ikeenay baan hooyo waxaan ku iri, hooyo, ninkan aad ii geysanin xuno cadowa weeyaan, intaasoo maalimood, maxaa la dhahdaa, cunto xataa hagaagsan, maxaa la dhahdaa, imuu siinahayn. Noloshan hooyo aad ii doortay maxay tahay? Taadii baan la yaabanay, noloshan aad adigu hadda aad ii doortay maxay tahay? Ninku way maanahayn ninkii, maxaa la dhahdaa, ay gabadhu xaaskiisu ay ku nasanaysay, xaaskiisa daryeelayay. Ninkan cuntadii xataa hooyo wuu ii diido, saddexdii waqtiba hal waqtibuu cunto uu i siinayay.
Ma saddexdii waqti buu kuleeyahay ma Saddexdii waqti buu kuleeyahay hal waqti wax cun?
Waa khaldan tahay. Haa.
Laakiin armaad buurnayduu rabay inaad diet samayso.
Cabdiqaadir oo mana buurnayna, waaban dhuubnaay, miskiin yaroo iska caata abaan ahaaba. Waxaan ku buurnaadoon ku naaxaba maana heli jire.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo ninkii sidii gurigeygii baan ku imiday. Muddo ayaabaan sidii aan ku kala maqnayn, aduu bil buu sidii igaga maqnaa. Taleefonka, taleefayro danka hadalaa sitay, kaasuu igala soo hadli jiray. Marka, maxaa la dhahdaa, uu aniga uu ii baahdo, Cabdiqaadir, oo inta uu i kaxeeyo oo uu hotel uu i geysto ayaaba hoteelka maalimo dhan aan iskaga maqnaan jirnay oo ku jiri jirnay. Adigu qof baa hayso oo dhibaata haysato oo qalbiyan xataa u dilanoo calooshiisu maran tahay oo ka waran la idhi waa inaad 24 hours markaan kusoo wacaba aad taleefonka aad diyaar aad la ahaata odiga qabata.
Ya.
Waa inaan mar walo aan kusoo wacaba aad taleefonka iga qabataa.
Telefonkii caadiga ahaa markaa?
Maya, hotel baan ku jirnaa baan ku dhahay, hoteelka la seexda ee loogu talagalay lamaanayaasha ama qofka singalka ah.
Haye.
Dabadeed aduu sidii marka ay dee xaaladii noqotay inaan mar walba anigoo baahiyeysan dhibaatadaasina ay igu sii dhacdo, Cabdiqaadirow, maalinkii sidii baan hoteelkii aan kaga nimidnay. Waxaan imiday gurigii hooyaday. Gurigii hooyaday markaan imiday ayaa waxaan ku uri, hooyo, anigu noloshan kuma jirayo, inta aan noloshaada aan ka fogaan karayay iyo ninkaaga iyo ninkan aad isiisayba waan ka fogaanayaa. Cabdiqaadirow, gabdhaan saxaabnahay oo, maxaa la dhahdaa, waqtiga gurigeyga jaar aanu ahayn ayaan u yeedhay. Waxaan ku walaa waxaan rabaa inaan guriga hooyaday aan ka baxsado, ninkaana ma rabo, iyagana ma rabo, maxaan sameeyaa? Dabadeeto inan waqtiga aada u fiicnayd baa waxay igu tiri, walaa waxaan kuu sameynayaa, dharkaaga soo diyaarso, walaashayo walba magaalada noocaasa degan ayaabaan kuu geynayaa, iyada la noolow, cid ku dhibaataynaysaana ma jirto. Haye baan ku uri, dharkii baan diyaarsaday, halkan baan ka baxay, gabadhii baa la ii geeyey. Cabdiqaadir, gabadhii marka la ii geeyey, anigu waqtigaas caadi inaan ahay baan isku malaynaya, laakiinse caadi meehiye. Gabadhii markaasaa ugu tegay, dharkaygii saa u dhigteen, habeenkii aan la casheeyey, saqdi dhexaan idhi, walaal, anigu gurigaaga ma joogayo, gurigii hooyaday baan tegaya. Anoon dharkaygii soo qaadanin oon waxba soo qaadanin ayaan gurigii hooyaday anigoo socda iyadii raadinaysa aanu imiday.
Way i qabatay, way i dishay, Cabdiqaadirow. Adeerkay waktigii intuu subaxii salaadii hore baxay ayaa wuxuu meelahan dhismaha ee alaabta lagu iibiyey wuxuu kasoo iibsaday silsilad dheer. Silsiladiibuu guriga keenay, quful weyno, quful aan ii jabahayn ah ayaabuu soo qaaday. Silsiladiibaa guriga dhexdiisa la iigu xidhay. Hooyaday dhibaatada iisii dheer baa waxay tahay, hooyaday mar walba caruurteeda kale labiskooday ka fikiraysaa, quruxdooday ka fikiraysaa, timahooday ka fikiraysaa.